Kulankan oo ay soo agaasintay xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa ujeedadiisu ahayd aqoon kororsi iyo xoojinta wada shaqaynta xafiisyada iyo waaxaha wada xidhiidhka ee hay-adaha dowladda. Munaasabadda gunaanadka kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta waaxaha wada xidhiidhka ee hay-adaha dowladda. Agaasimaha waaxda wada xidhiidhka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Jaamac Aadan Maxamed, ayaa ka waramay ujeedada kulankan iyo amuurihii lagu kala faa'iidaystay.
Kulankan, mudane wasiir ku-xigeenihii agaasimo guud, wuxuu socday maanta iyo shalay. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda saraakiil ka socota ayaa halkan ka qayb geliyay kulanka. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee noocan ee aan isugu nimaadnay wada shaqeynay nagala soo qayb galaan saraakiishani, laakiin mawduuca marka loo eego waa kii ugu horreeyey. Shaqooyin hore badan baanu soo wada qabanay, laakiin mawduucani wuu ka duwanaa kuwii hore. Ujeeddada guud ee kulankani waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa shaqada ay communicationadu u hayaan qaranka, maadaama qof kasta uu yahay sarkaal ama agaasimo waaxeed ama agaasimo ku-xigeen ka socda wasaarad ama hay-ad dowladeed, sidii loo tayeyn lahaa korna loogu qaadi lahaa shaqada communicationka ee qaranka loo hayo. Si guudna ka wasaarad warfaafin ahaan waxaanu nahay communication hub, oo wixii communicationa annaga ayaa wada shaqaynta iyo wixii rool ahee guud ee wada shaqeyna iyo hagitaankaba runtii leh. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waan u mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha. Markaa mawduuca guud intaas ayuu daaranaa. Communicationku dabcan runtii waxa weeyaan waa muraayadda qurxisa shaqada qaranka, oo dhammaantood hay-ad kasta iyo wasaarad kasta communicationkeedu sida uu shaqeeyo ayay ku dhisan tahay tayadeeda iyo muuqaal ahaan iyo sumcaddeeduba runtii. Marka wax badan badan baa halkan laysla gorfeeyey, lagu kala faa'iidaystay, dadku iyagoo xiiseynaya inaanu ka dhammaan maanta ayuu kulankani maanta noo dhammaanayaa. Waxaan u mahad celinaynaa ka waax ahaan waaxda wada xidhiirka qaranka ama National Communication Center, Ustaad Roble oo runtii ah khabiir weyn ku ah dhinaca communicationka, oo wasaaradda iyadana gaar ahaana departmentkan communicationka qoray communication strategyga guud ee qaranka ee aanu ku shaqeyno, runtiina dhinaca dadka waddanka marka laga hadlayo ugu magaranaysaa fara dhuudhuubana. Ustaadka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulamo dambe oo kuwan la mida iyo kuwo ka duwanba inaynu isugu iman doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Master Ibraahim Cali oo ka socday wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ayaa isna ku hadlay afka saraakiishii kulankan ka faa'iidaysatay.
Kulankan aanu isugu nimo 2 cisho socday waxaa kulan aada iyo aada u qiimo badan oo aan ku baranay wax badan oo ku saabsan shaqadayda. Runtiina wax badan baan maaragtay ka faa'iidnay oo naga dhinaa. Waxaana rajeynayaa waxaas inaan shaqadayda haddii Allah awoodi leedno ku dabaqi doono oo aan xafiisyadayda la tegi doono, wax badan ay ka tari doonto cid kasta oo soo agaasintay ama wasaaradda warfaafinta ugu horeyso iyo macalinkayga saaxiibkay Rooble oo isaguna si fiican noogu faa'iideeyey oo weliba runa oo madax bannaan oo aqoon ay ku dheehantay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa soo dhoweeyey muhiimadda aqoon kororsi ee kulankan oo aada loogu baahnaa.
Runtii maanta farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaynu halkan ku dhammaysano 2 cisho oo tababara oo ka mid ahaa qorshayaashii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee sanadka 2022-ka ee sii gabagaboobaya, oo waaxda xidhiidhka runtii ay diyaarisay. Waxaan uga mahadnaqaynaa waaxda iyo agaasimahooda iyo macallimiintii tababarkan bixiyeyba runtii sida fiican ay usoo agaasimeen. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa saraakiisha iyo madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka socda ee ka soo qayb galay runtii tababarkan, sida mugga iyo miisaan kale uga qayb qaatay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama tidhaahdaa in war lehel batale lehel baa la yidhaahdaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in haddii xidhiidhka communicationka iyo xidhiidh wareedyada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda la xoojiyo, waxa weeyaan wasaarad kastaaba waxay xogta iyo information ku haynaysaa waxay cidda kala qabato. Waaxdanna waxay wasaarad dowladda u qaabilsan tahay runtii in maxay tahay dhammaantiin inta isku keen xidho in warkeenna la maxay tahay la centralize gareeyo ama la ururiyo. Warka qaranka ee la ururiyana muhiimad wuxuu yahay higsiga iyo himilada fog ee qarankan leeyahay ee waxqabadka.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa inaynu sii xoojino wada shaqaynta aynu leenahay iyo inaynu xoojino in xog isweydaarsiga wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waanaan idinka mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo gabagabeynayaa gamca wadajirba wax ku gooyaan aynu maxay tahay inagoo gamcahaysasana qaranka u shaqayno, hawshan aynu halkaa ka sii wadno.
Ugu dambeynna waxaa halkaas kelmado dardaaran ah ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo kulankaasi soo xidhay.
Waxay ka mid tahay uun waxa weeye qofku shaqada uu hayo si uu wax u kororsado. Waxaa laga yaabaa inaan aqoon fara badan oo kaa maqnayd lagu sheegin, laakiin marka laba saddex qof isu yimaadaane maxaynu sidaynu hawshaa u qabanaa la yidhahdo, xataa caqabadku hortaallay marka la wadaago ee anuu saasaan u xalliya, anna saasaan u xalliya, anna saasaan yeelaa la is yidhaahdo, waxaa ka soo baxa waxa weeye halkaasi xal iyo khibrad iyo fikir baa laga helaa. Dabadeedna waxay taasi keentaa tamartii iyo hawshii mid midka loo bixinayay in ay cududeennu midaysnaato, hawshii qaranka aynuu haynayna aynu mid noqoto, yoolkeennu isku soo dhowaado, hiigsiga iyo himilada qaranka iyo waxaynu u soconnaa uu noqdaa inaynu si isu mida qaranka ugu wada adeegi karno. Communicationku waa halka sidaa la sheegay waxa weeye qaranka laga muujin karo awooddiisa, waxa uu qabanayo, bulshada loo adeegayo la tusi karo. Waxyaabaha u waaweynee dee loo sameeyaana waxa weeye kow in xogtii horta la kala helo, la wadaago xogtaasi, waxa weeye si isku mida bulshadii loo wada gaadhsiiyo, ama bulshada gudaha ha noqoto ama bannaankaba ha noqote. Sidoo kale communicationku de waxa weeye maanta intiinana kolley iga wada waayo aragsan oo iga khibrad badane, advocacyga iyo marka waddanka iyo qarannimadiisa la propagandaynayo amase bulshada iyo adduunka loo sheegayo, dee channelskaynu marayna waa kuwaas weeye. Somalilandna waxay u baahan tahay qarannimadeeda si ay u hanato oo ay adduunyada u sheegto, ay u gaadhsiiso, waa in si khibrad iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay intaynu uga fikirno, aynu ka tashanno sida aynu adduunyada u gaadhsiin lahay, magaceena u maxaan ku dhahday gaadhsiin lahay.